قاسم الأرزاق ولن ينسى أحد. سبحان منبت الأشجار وراسق الديار وعالم الأسرار وملهم العرفان. أيها الحفل الكريم، أحييكم تحية الإسلام العطرة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba ruux walba waxaa ku salaamayaa haybadiisa, mansabkiisa iyo xilka uu inoo hayo, keena ugu yar ilaa keena ugu weyn Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, runtii waxa weeyaan marka ugu horeysa fariin baan idin gaadhsiinayaa, maadaama dee annagu xagga siyaasadda aanu idiin qaabilsannahay. Taasi waxa weeyaan ruux waliba inuu qaato kaadhkii uu ku codayn lahaa ee registrationka, kolkaa uu ku xusho ruuxii uu doonayay inuu waddankan hago, asagoo ka fiirsanaya waxqabadkiisa, dulqaadkiisa, maxay ahayd in dhaqaalihiisa. Dhaqaalaha markaan ku leeyahay waa dhulka dhaqaalaha uu hayo ruux, maaha inaga xoolihiisa waxba inagama saarno, lama lihi, laakiin waxaanu la leenahay siduu ruuxu ugu damqanayo shaksi kasta oo Somaliland oo waddankan iyo ciidan guudkiisa ku nool. Bal haddee kolkaasi aynu kaa u dooranno, nin waliba waa inuu qaataa kaadhkii uu ku codayn lahaa, rag iyo dumarba. Taana waan idinku bogaadaaniya marka hore. Mar labaadka waxaynu ka hadlaynaa nabadgelyada, lainoo nabadgelyada iminka wakhti badan baydu geliseen, waydu u soo jeedeen, hal abuur baydu keenteen. Waxa weeyaan maxay ahayd hal abuurkaad keenteen? Berigii hore muu jirin internetkan dee markiiba la iskugu dirayo wax. Waxa la iskugu diri jiray waxay ahayd suugaan. Ninbaa laba reer oo isdagaalaya ayaa nin reerkaa ka mid tirsan ayaa suugaan loo dhiibi jiro oo la odhan jiray qolada kale u gee. Qoladaa kale colaadu ka dhaxaysee, godobtu ka dhaxaysee, dadku ku kala dhinteen may diri jirin ninka fariintaa sida. Gabay buu ahaan jiray, gabayguu u tirin jiray, hadduu xitaa cay yahay way ka dhagaysan jireen. Kolkaa waxa weeyaan suugaantan aad samayseen waxay ku salaysan tahay nabadgelyada sidaa laga wada dhawaajinayay. Taasi waa midaynu u baahannahay. Waxaana yacni nasiib darro ah dhallinyaradayadii, ma aha nasiib darro, waxaa noo nasiiba inay carruurtii annagu aanu awowga u ahayn, lainno anugu awowbaan idiin ahay markaan dee idin eegay dhammaanba dhallinyarada meesha fadhida, inay caawa annagii nagula taliyaan inaanu ilaalinno nabadgelyada. Taasaa wax weyna aan idinku ducaynayaa. Soo barbaara, Ilaahay caqliga iyo garaadka iyo kartidaba Allaha idin dhowro, Allaha idin barakeeyo, Allaha noo kiin daayo. Noqda dabka ay shidaan qaar lagu diirsado dooroonayaashow. Intaa waxaa ii raacdaa, waddankan waxaa laga soo maray howlo fara badan. Waxaa ka mid ah peace building, peace making iyo peace keeping. Waxa weeyaan marka hore in la dhiso nabadgelyadii, oo taa waxa laga bilaabay hubka dhigiddii. Bal haddee laynoo beelaynu ahayn, beelu way wada hubaysnaayeen. Si aynu mid u noqonno, dee nin walba qorigaaga keen baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa qabaa'il baynu ahayna inaynaan qabaa'il ahaan xitaa isku aaminsanayn markaynu ka nimaadno dowladdii hore. Kolkaa taas waxay qaadatay wakti, hubkii baa la iska dhigay, qolo waliba waxay dooratay nabadgelyo. Kolkaa haddana waxaa la bilaabay peace building, in nabadgelyadii la dhiso. Waynagaa xafiisyada dhisanay, shuruucda dhigasanay, aynu ku kala hagnay imika. Haddana waxaa la galay peace keeping, sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada. Waa idinkaa maanta idinku ka qayb qaatay ilaalinta nabadgelyada ee suugaan kaga qayb qaatay. Waanu idinkana mahadnaqaynaa, waanu idinku ducaynaynaa. Markaa waxa weeyaan haddaba nabadgelyadu waa maxay? Nabadgelyadu waxa weeyaan furaashka uu ruux waliba ku jiifo. Maaha inaynu ku jiifno sariirahan aynu ku jiifno, maaha. Sariirahan shalay baa laga qaxay oo burciidda la seexday. Waxa weeyaan haddaanay nabadgelyo jirin sariirta la seexan maayo. Kolkaa nabadgelyadu waa sariirta aynu ku jiifno weeyaan. Taa waxaa keenay cududda, maxay ahayd, ciidankeenna, fikradda idinka soo maaxanaysa Iyo hanaanka inoo haya talada. Waxa weeyaan kolba ruuxa talada inoo haya waxaynu ugu ducaynaynaa mar walba inuu noqdo mid sinaan iyo cadaalad inagu hagaynu ugu ducaynaynaa. Bal haddeeg hadda waxa weeyaan hoggaanka talada fiicani wuxuu keenaa horumarka dalka, dadka, diinta, calanka, ciidda, dhallinyarada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dowladdeennuna inay buuxiso shuruudaha inteedii badnaayna way buuxisay. Waxaynu ka baryaynaa iminka inay facebooka inooga dhigaan sidii shaqo laydinku abuuri lahaa. Leanno waxa weeyaan hooyo iibinaysa qudrad markay milicdaa u soo adkaysato intaasoo sannadood, maalintuu inanku qalinjabiyo waxay u baahan tahay inuu inankeedii bal horta asagu isku filaaday, iska daa reerka intiisa kale. Ilaahay iidankii taana waynu guutanaynaa, waanaynu isku garab taagaynaa, waanaynu ka shaqaynaynaa sidii aynu u abuur lahayn. Taa labaad, waxaanu idinku ducaynayaa wakhtigiinaydu geliseen inaydu maxay suugaantaa nabadgelyada ka qayb qaadataan. Talabaad, waxaanu idinku ducaynayaa juhudka ay sameeyeen maxay ahayd way biir ay dee arrinkaa ay aada isku taxallujiyeen si ay u hirgeliyaan. Galayaashiinan waxaan idinku dardaarayaa: yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Dadow, laa ilaaha ila Allah dhaha, waad liibaanaysaane. Idaa tas'al is'al illaah, wa idaa tastacin istacin billaah. Wasalaamu calaykum waraxmat.